Bakri Media.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka April 2020, anigoo ah magacayga Baashi Cali Baashi, afhayeenka ururka Today, waxaan aan rabaa in aan dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood in aan gaarsiiyo go-aankii ugu dambeeyey oo maalmahan dhan aan ka wada hadlaynay sidii loo qaban lahaa cayaarihii sanadkan 2020 oo bilaaban lahaa 9-ka Julaay ilaa iyo 19-ka. Cayaarihii dib ayay u dhaceen, dib ayaa loo dhigay cayaarihii. Sababta oo aan dib loogu dhigayna waxa waaye problemkan coronavirus COVID-19 ka jira awgiisa iyo dowladda oo permityadii ilaa iyo July ka dhammaanaya ay canceleen si maaragtay arrimahan hadda aan maaragtay magaalada ka jiro iyo adduun weynaha ka jiro dartiis. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo isku diyaarinayay oo rabay inuu kasoo qeyb galo barnaamijkan, officially ayaan waa cayaarihii aan u joojinay, postpone ayaan ka dhignay. Next year, insha Allah, 2020 ayaan wada qaban doonaa dhammaanteed. Sanadkan cayaarihii Toronto Somali Week lagu qaban lahaa iyo Canada Day, wixii oo dhan way naga baaqdeen. Sababtay u baaqdeenna waa wada garanaynaa dhammaanteen, waa arrimaha halkan ka jira iyo permityadii oo nagu noqday in la wada cancelo dhammaanteed. Marka waxaan leenahay kulanti dambe oo wacan iyo annagoo aan wada xiriiri doonno haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha ururka Today, magaceygana uu yahay Cabdullaahi Yuusuf. Sanadkan ciyaarihii waa baaqdeen. Reasonkaan u baajinay waa coronavirus oo permitkii ay dowladda ay na siisay ay canceleen. Marka waxaad la socotaan in cudurkan oo adduunyada dhan uu ku faafay, meel walba uu gaaray, ay dad badan ay ku dhinteen, la diiday in layskugu yimaado meelaha sida isboortigoo kale, riwaayadahoo kale, meelaha ilaa waxaa la xiray masaajidii aan ku tukanayna. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ay kasoo qeybgeli lahayd ciyaaraha sanadkan dib ayaan u dhignay, sanadka dambe Allahna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaa maanta dhibaatada dhacday adduunkao dhan ay ka dhacday waa arkaysaan. Waxaa maantana hortaagan cayaarihii aan qaban lahayn Somali Week in aan haddaan nahay ururka Today. Waxaan dhibaatadaas waxay nagu haysaa in nolo diiday meel kasta oo laba qof iskugu imaanaysana inaan la ogolayn. Marka dadweynahana jecel iyo kuwaan jecelnahay, haddaan nahay ururka Today, waxaan ii tilmaamaynaa inaan sanadkan baajinay. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, sanadaha dambe inaan samayno. Waxaan leeyahay: bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada mustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri maqduubi calayhim wala daliin, aamin ya rabbi alcaalamiin. Nabigii subanaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Inta xanuunsan, inta dhibaataysan, Ilaahay dhibka ha ka qaado. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Maanta adduunyada waa maalmo gabagaba ah. Marka waxaan leenahay inta muslim oo dhan Ilaahay, muslim iyo gaalba, Ilaahay ha badbaadsho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mukhtaar Maxamed Axmed, ku magac dheer Mukhtaar Cuti, ahayna ciyaartoydii berismaadkii hore Soomaaliya, kooxdii Batroolka iyo xulkii qaranka, kuna hadlaya magaca ururka Today, ahna odayaashii sanadkan guddoomahooda. Waxaan rabaa in marka hore inaan halkan ugu baaqo, sida hore loo soo sheego, ummadda Soomaaliyeed in cayaarihii aan qabanayn sanadkan in ay baaqdeen, sababtoo jirto coronaviruska 19 aawadiis oo wax kasta la joojiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan ugu dacsiyeeye ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dadkii ku geeriyooday, in Ilaahay qabrigooda waasac u dhigo, jannadii Firdaws Ilaahay ka waraabsho. Sidoo kale dadka xanuunsanna Ilaahay inuu caafimaad buuxo oo taam ah wada siiyo. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo maanta, waxaan kaloo rabaa inaan u diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan: cudurkan waa cudur aad iyo aad u xun runtii, yaa la dheereysan. Tii Alla waa gooni, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka faa'iidaysto miidiyahan Bekri Media iyo Maxamed Gene Somali Week, labadaba inaan ka faa'iidaystaan rabaa arrintan in Coronaviruska 19 oo aad iyo aad runtii meel kasto, wadan kasto uu galay. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, siiba wadankeena hooyo inta joogto, runtii in la raaco awaamirta dowladda Soomaalida, inay la raaco madaxdeena awaamirta ay bixinaysa kulligood, in la wada raaco oo aan laisku imaanin, oo aan dii laisku imaanayna oo foojinaan loo tilaaso. In anigoo hadalkii kusoo gabagabeynayo arrintan, waxaan leeyahay meel kasta ummadda joogto, insha Allah waxaan idin rajeynayaa kheer iyo caafimaad iyo Ramadaan alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.